Dhawaada channelkayga Nasrakiin. Intii hore ila joogtay, commentigiina aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad baan ugu farxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada oo walaashii Nasra. Alaab yar oo ii timid baan furfurayaa. Markaan alaabtii furfuray dhamaatay, qado yar baan kariyey. Ciyaalkan u sameynayay makaroona yaro bashamel ah. Markaa kadib ilaan jika lagama dhamaadee, jikadii baan kusoo noqday. Waxaan iska sameysanaynaa keeg yar. Markaasa ila arko, ila daawada. Haddii aad jeceshihiin sidaan iskugu dardaray keega, maan soo wada duwin. Haddii aad jeceshihiin, commentiga hoosta iigu soo qora. Khudaar yar baan haddana xareyna. Ma dhamaato hawl, hawl adduunya kama dhamaata baa hore loo yidhi. Waa shaqe un maanta oo dhan wax wadwad, maanta oo dhan wax wadwad, waxun baa la wadwadaya. Alxamdulilah washukrilah. Intuu qofku caafimaad qabo oo Ilaahay caafimaadka Ilaahay inoo siyaadiyo oo uu gurigiisa iyo hawshiisa maalmeedka uu ku maqan yahay, alxamdulilah washukru lilah. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ee halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, intaynu ku jeedi lahayn telefoonno ama waxaan nafiloon inoo lahayn heblaayo waxay tiri iyo waxaa la yidhi iyo maxaa dhacay iyo maxaa jira, aynu ku mashquulno ciyaalkeena iyo hawsha gurigeena. Intaasna waa iga dardaaran walaalahay, dhib ha u qaadanina. Khudaarta yaradan kala gurayay baan iska nidaaminayaa, munadamaadkaasaan ku gurayaa si aan markaan talaajada furo aan u garto wax waliba halkii aan ku riday ay ku jiraan. Kaas ila daawada sidaan wax u nidaaminayo khudaarta meelahan ku gurayo iyo sidaan talaajada ugu guri doono hadhow toole. Markii hore iyo waan sawiray iyo markii dambe anigaa nadiifiyey, kasoo wada guray alaabtii oo dhan. Talaajada markaad saabuun iyo ku maydhiin iyo burushka, si aanay ur u yeelan, waxaa lagu buufiyaa oo lagu sameeyaa khal iyo biyo. Daa'iman anuu khal iyo biyaan isku daraa, un ku yar buufbuufiyaa, markaa mandiil yar baan ku masaxaa. Markaa waa kaas. Tamaandhada markaa waan kala qaybiyey. Tamaandhadu aad bay u badnayd, waan kala qaybiyey. Bar talaajadan ku riday iyadoo kuuskuusan, badhna inaan freezerka ku rido oon ka sameeyo tamaandho socota. Markaan doonaya aan kala soo baxo freezerka, waa kaas sidaan u nidaamiyey iyo bahaladii aan ku shushubay freezerkii baan ku nidaamiyey. Dee waa kaas, alxamdulilah. Waa bishii adeegii aan soo qabsaday, waa kaas aan kala xareynayo isna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii aan hawshii iska dhameeyey, naftaada ayaa loo yar kacaa haddana xagga naftaada. Casiirka akhtarkaan samaystay waan isku wada geeyey. Haddii aad jeceshihiin waxyaabahan isku dardaray, commentiga igu soo qoraa, anaa idiin sheegaya. Aad iyo aad buu nafta ugu fiican yahay. Markaa kadib markaan hawshii dhameeyey, waan iska soo yar baxay. Daa'iman hooyadu way u baahan tahay inay Soo yar qaadato iyada laftigeedu waqti meel yaroo, maxaan idhahdaa de, Soomaalida maxay tiraa, af Soomaaliga maxaa lagu dhahdaa? Wallahi waan garan waayey. Jirka la isku duugayaan imid, massage ayaa Carabta yidhahdaan, massage yar baan imid. Dee nafti markaan casiir akhtar ku taabtay, haddana waxaan siri bal nafta ha lagu sii yar duugduugo. Yalla, intaasna kaftan bay ahayd. Markaa kadib odaygii baa naga baxay oo airportkii baan tagnay, Somaliland tegayey.